Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna caddaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu. Ma ihin, ma ihin. Dawladda waxaan ka rabnaa si gaar ahaaneed kiiskaa inay si gaar ahaaneed u soo cidhibtiraan oo ilaa iyo meeshuu galo waxaan ka dhowraynaa, hadduu rabo 10 sano ha qaato, inay soo afjaraan. Annagu waxaannu aaminsannahay kiiskaa ciddii samaysay shabakad inay tahay ka ganacsata dadka oo dhan. Waxaan rabnaa marka dawladdu kiiskaa caddaalad inay ka noqoto oo wax allaale iyo waxa ay qusayso, weliba siiba gobolka Mudug, inay soo bandhigaan oo cidna asxaan aan loogu samayn. Annagu ma yeelayno xariggii aan arkaynay iyo qaabkii loola dhaqmay marxuumadda iyo xariggii aan arkaynay oo milatarigu xidhay. Ma yeelayno. Gabar umulaa xidhay ma yeelayno. Milatariga xariggaa xidhay waxaan doonaynaa caddaaladda in la soo hor istaajiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka xiga, intii gurigaa ku noolayd waxaan rabnaa caddaaladda in la soo istaajiyo. Waa haddii la raba in la kala biskoodo. Haddii aan caddaaladda la keenin, rag iyo dumar wixii ka qayb qaatay gabadhaa ma la kala bisgoonahayo. Dhagoolow maqal. Waxaan rabnaa ciddii ka qayb qaadatay labada qof oo isqaba gabadha toogashada lagu xukumay iyo ninkeedaba caddaaladda in la mariyo. Waxaa weeye ninkii gabadha qaraabada u ahaa oo guriga keenay oo waxaa weeye awoowaha u ahaa oo in la dilayo ogaa oo booliisku markii uu yimid yidhi gurigaygii weeye, lama soo geli karo, oo ninka taliyaha ahi uu yidhi ka soo baxa ninka gurigiisa. Ninkaa taliyahaana waa haysannaa. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna caddaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabarh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana rabnaba gabarh la toogto. Ninkii guriga keenay waa aqaan. Waxaa weeye dadku ehel weeye. In la dilayana wuu ogaa. Booliiskii gurigii isagaa u diiday. Markhaantigii waa furay, xogtii waa la hayaa, walaalkiisuu la wadaagay. Gabadhii waa dhimatay. Walaalkii wuxuu ku yidhi gabadhaas adaa sabab u ahaayoo dilay. Waa runtiis, dad islaam u ahaa walaalkiis. Waxaan rabnaa caddaalad run ah. Hadday rabto intay rabtaa qaato, laakiin 5 sano waxaa lagu xukumay 500 iyo 1 sano cid laga yeelayaa ma jidho. Dhagoolow maqal, caddaalad ma ahan, la yeeli mahayo. Dalecadday baa la yidhaahdaa, intii taqaan way taqaan, intaani aqoon Iimaan Cabdulqaadir Cabdillaah la yidhaahdaa. Wax allaale iyo wixii horay laynoo ka dilay oo si meel looga yeeroo layi waa la dilay, qaabkaasaa loo dilay. Ha la ogaado, shabakad baa jidha. Markaan dibadda joogaan waxaan maqli jiray shirkad dadka keliyaha kala baxdaa Gaalkacyo joogta, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Nairobi, waxay joogtaa Garoowe, waxay joogtaa Dhuusamareeb. Ma beenbaa? Halkaasaa waxaa looga yeedhay ina guuta shanaad, waa la dilaa la yidhi, waa lays aadoo lacag baa la kala qaata. Waxaa la dilay ina Muuse Jaamac Bootaan, lacag baa la kala qaata. Waxaa ka dambaysay ee gabadhii Garoowe lagu dilay oo ahayd ina maxay ahayd, ina Shallaysane. Yaa haya? Hoos baa loo kala gaday. Marka waxaa weeye dadka noocaasa ayna ku dhex jira, ayagaa odayaalinoo ah, ayagaan ehelsanaynaa. Waxaa weeye arrinta noocaasa waa in laga digtoonaado. Xalaal iftiinaa la qashaa. Wixii la dilo, wixii dilay waa in halkaa la soo taago. Haddaan la soo taagin, dadka wax u ah ma ka yeelayna inay noo ahaadaan. Waryaa ila qaba?
Dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Rabbilcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Golayaasha kala duwan ee dowladda, odayaasha dhaqanka, caa'ilada, culummada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha, bahda saxaafadda iyo cid walba oo ka danqatay geerida Saabiriin oo goobtan timid, jinaasada timid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta inaan nimaadno jinaasada Saabiriin Saylaan Cabdalle Wax weyn bay noo tahay, waayo waxay muujinaysaa in aan ka gilgilanayno dilkii xaqdarrada ahaa oo loo geystay iyo sidii arxandarrada ahayd oo loo dilay intaba. Dilka Saabiriin ee gobolka dhowr dhacdo oo noocaan aha ka dhacday, dhacdadii Caasho Ilyaas iyo dhacdadii Nimco Cabdiweli iyo dhacdo kale oo weliba gabar kale ahayd. Marka labadaa dhacdo oo hore gabdhihii waxay heleen cadaalad, dadkii dilayna xaqa waa lagu oofiyey. Tanna waxay helaysaa cadaalad. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, iyadoo hadda si hordhaca hadda loo hayo, in kiiskaasi si cadaalad ah oo caa'ilada ku qanacdo, oo ehelada ku qanacdo, oo asxaabta ku qanacdo, oo dadkii ka xumaaday oo dhan ay ku qancaan in loo fuliyo, ay cadaalad u hesho. Waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha dilkoodu ma ahan wax sahlan. Dilka xaqdarrada oo noocaan oo kalea oo arxandarrada ah na waa wax maaragtay sidiisa aan la qaadan karin. Waddanka inuu ka dabar go'aa la rabaa. Intaas waxaan u sheegayaa cid walba oo kiiskan danaynaysa insha Allahu tacaala. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamada ha ahaato. Waxaa la rabaa, Puntland waxay leedahay garsoor qaangaar ah. Puntland waxay leedahay, waa ku celinaynaa hadda, garsoor qaangaar ah. Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool lahay waxaa weeye waa cadaalad sidayadaba, cadaaladdana kama kaftanno. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan, waa qaangaar, wuxuu samaynayaa cadaalad lagu qanco. Dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa, caa'iladuna ku qanacdo. Halkan waxaan rabaa tacsi inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iddii intii ka danqatay iyo intii aan ka danqanba dilkii arxandarrada gabadha saqiirkaa loo geystay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Puntland, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Mudug, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo caa'iladii gabadhu ay ka dhalatay, khaasatan qoyskii hoose, walaalaheed iyo eheladeedii, ayeeyooyinkeed, awoowayaasha dhammaan. Waxaan rabaa Ilaahay beddel khayr qaba baan Ilaahay u weydiinayaa, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ayaduna saqiir bay ahayd, waxa weeye waa ahlu janne, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Gabdhaha dambe oo yaryarkaana Allah inoo xifdiyo. Dad noocaas oo arxan daran Ilaahu gacanta carruurteenna ha u gelinin, Ilaahu ha u gelinin. Waxaan mar labaad rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaha gobolka Mudug oo muujiyey shucuurtooda iyo dareenkooda sida ay uga danqadeen dilkaas, iyo guud ahaan dadka reer Mudugba waa u mahad celinayaa. Laakiin haddii tanoo kala dhacdo, waxaa la rabaa sidii ayaanta dhoweyto amni darro inaan la samaynin, laamiyada aan la gubinin, meheradaha aan la dhagax tuuriyeynin, dadka aan la dilinin. Taasi waa faldembiyeed.
Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba, qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Waxaan rajaynaa dadkan inay korsoonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isxasuusiya. Meeshaa joogna waa qabri, qof walbana xaggaasuu gelayaa. Laba qof baa gabadhaa yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin si saxda annagu waxaan rabnaa sida ay noo saxiixday in gabadhaa yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen?
Walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay, 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garatin, iyo dariska iyo wixii Ilaahay kaloo raaciyo. Laakiin qof walba waa lagu sababaa. Odaygeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xarigga lagu xukumay 20 jibaar bay u qalantahay in 20 jibaar loogu xukumo, ma garateen. Saabiriinna Ilaahay baa u qoray, dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Meesha ay ku jirta baana birrina gelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalaheed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo muslimiintaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wax laga xishooday, wax laga aamusano midna ma ahan. Waxaan aragna Ilaahay dib nooma tuso, dibna nooma kulmisiyo. Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista, oo inta aad dariiqyada ka heshaana Ilaahay si inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajii agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd, ma garateen, oo madaxay saaran lahayd oo ay boqorad ka dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana qadartaa u qoray. Dadkana waxaan u sheegayaa maamada maskiinta oo gabadhaa soo korsatay iyadana inuu samir Ilaahay iimaan ka siiyo. Ilaahay baana ka jeclay, qadar baana halkaa keentay. Hadalkaan ayaanaynu ku badin, meeshu waa qabuuro. Gabadha yartaa u ducayno, aan qalbiyadeennana ka reebno, Ilaahay baa naga reebi kara.
Kuma aanu qancin Annagu xukunkii, sababtoy tahay qof isagu sabab oo ahaa qof inuu keeno gurigiisa laguna dilo, ogaana oo tusaalayaal badan lagu helay inuu keenay oo marago badan lagu hayo, afkiisana ka qirtay, in la yidhaahdo hal sanoo xariga sidii inuu noof soo xadoo kale.
Wasalaamu calaykum.
Maalin walbana gabdhaha yaga nala ku dhibaateeya horta iyada aanan kana hadlin, oo abayuus iyo dhibaato odayaal madax koofiyad ku sito oo aanan Ilaahayna uga cabsan, dadka islaamkana uga xishoon. Mana doonayno, marna ma doonayno, mana qaadanayno. Waxaan sugaynaa maxkamadda cadaaladeeda dambe baan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka dhammaantood cadaaladda waafajiyo, ama dowlad ha ahaadeen, ama shicib ha ahaadeen, ama qabiil ha ahaadeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto gabadhaa yar oo meesha ku dhimatay. Annaguna waxaan nahay muslimiintii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Cid kastana waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaanan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa iyo madaxda ugu sarreeya dowladda inay si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan ay noogu qabtaan xilka ay noo qaadeen, maadaama gabadhaas kuma aanu qancin annagu xukunkii, sababtoy tahay qof isagu sabab oo ahaa qof inuu keeno gurigiisa laguna dilo, ogaana oo tusaalayaal badan lagu helay inuu keenay oo marago badan lagu hayo, afkiisana ka qirtay, in la yidhaahdo hal sanoo xariga sidii inuu noof soo xadoo kale. Ciyaalka yaga yararkaa markii la xirxiro oo 14 jirada waxaa la yidhahdaa 10 sano xariga, 15 sano xariga. Aslan qof dhan lagu qurgeeyo gurigiisa dhexdiisii in la yidhahdo hal sano iyo 500, aad baan uga xunnahay, mana qaadanayno. Waxaan qaadan karnana ma ahan. Dhammaan dadka gobolka Mudug degan annagay nagu soo noqonaysaa taasu, maalin walba in qof la dilo, hal sano xarigana lagu xukumo, 500na laga qaato. Ma doonayno. Annagu hooyooyin baan nahay, intaasoo gabdhood baan leenahay, raallina kama nihin. Berrina gabdhaha iyagaa dhibaatadaas u liito oo u dhulyaal. Maalin walbana gabdhaha iyaga nala ku dhibaateeya horta iyada aanan kana hadlin, oo abayuus iyo dhibaato odayaal madax koofiyad ku sito oo aanan Ilaahayna uga cabsan, dadka islaamkana uga xishoon. Mana doonayno, marna ma doonayno, mana qaadanayno. Waxaan sugaynaa maxkamadda cadaaladeeda dambe baan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka dhammaantood cadaaladda waafajiyo, ama dowlad ha ahaadeen, ama shicib ha ahaadeen, ama qabiil ha ahaadeen. Annagoo aan qabiil khaasa ku doodayn, waxaan u doodaynaa gabadha miskiinta. Aslan mana qaadanayno, mana qaadanayno. Waxaan aad uga xunnahay oo aan kulligaya ka xunnahay, saqiir iyo kabiirna, gabadhaas xukunkeeda inuusan wax badan ka qaldan yihiin oo aanan qaadan karin. Weliba waxaan aad uga xunnahay in ninkii lagu xukumay hal sano iyo $500 baan aad uga xunnahay. Waxaan doonaynay in 20 sano lagu xukumo, 15 sano lagu xukumo, 30 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumo. Haddana waxaa weeye sidii kulligaya waxaan han jabnay markiina la yidhi hal sano. Dowladdii maxay qabanaysaa? Ma sidaas baa xaqu? Ma ahan sidaas. Ilaahay in looga cabsado oo ummadda Ilaahay looga xishoodo oo ilmaha iyo dadka gabdhaha birimageydhada maalin walba korka iyaga lagu dhibaataynayo, ee maxaan ku rahdaa, haddana aan laga soo qaadin waxba. Gabdhaha baa u kacay shicibka, waa la ogyahay gobolka Mudug. Waxa weeye afise waxaa u lahaa arrinkaas gabdhaha oo sabab u ahaa. Subaxii bay rabeen odayaashu inay qabri ku tuuraan, ay kana kala tagaan, hadhowna laba qabiil ku heshiiso. Ma doonayno gabdhaha iyaga bataatan. Hooyooyin baan nahaa, 13-ka gabadha dhashay oo dishay baan la mid ahaa. 13 baan dhalay, mana doonaayo. Toddoba gabdhood baa ii jooga, umana qalmaan, ayaday la mid yihiin. Maalinkii iyo maanta hurdana ma seexan, qalbigayguna ma degin. Waxa weeye dad baa dhalay, kusoo dhintay, dad baa la dhashay, mana anfacayso. Waxaan doonaynaa dowladdu inay kasoo dhalaasho arrinkii ay qaada. Guddoomiye wuxuu sheegay hadda in cadaaladdu sii soconayso. Waxaan ka rabnaa inuu cadaaladda uu sheegay si saxa ay u sii socoto, aan kuna qaran.